Qarni weeye maalina wax fara badan ayaan waxaan dabada ka soo wadnay wixii la odhan jiray doorashooyinka. Eegdee, waxaan doonayaa inaan Heegada u sheego dhowr qodob baan Heego idiin sheegaya. Magiciin ba'ye iyo garaaca shaashadda idinkuna. Heegoy, waxaan kuu sheegaya, adigoo tabcaan ah oo gaajoonaya oo dawarsanaya oo ku nool dulmi fooqal dulmi ku nool, xitaa adiga xaquuqdaadaan u doodaya, de xisbigana u doodaya, adiga laftigaaga Heegada ay daawanaya. Muuse Biixi ma naf buu ku haya? Qaar baan arkaya ku yaroo Ciise Muuse ah oo xalay Axmed Muuse Biixi ku dhex kibrayey meeshii la odhan jiray MMTV ku dhex garaacayay bay qaar waxay soo qorayeen: "Adiga maxaa kaa galay? Adigu Garxajis baa taaye, kanna waa Ciise Muuse, kanna waa Sacad Muuse." Oo ma Ilaahay baa maalintuu dhalanayay ku yidhi ha ku gumaysta adoo Ciise Muuse, Axmed Muuse Biixi Cabdidameer eeyogu dhalay? Intaad halkan iska soo gasho baad iska odhanaysaa maxaa kaa galay? Waa laba nin oo ilmaadeere. Mashaabad baa ku taalay maalintuu dhalanayay ee uu hooyadii caloosheeda ka soo baxay in ina Muuse Biixi Cabdidameer uu ku kibro, uu yidhaahdo adiguna Sacad Muuse atay, isaguna waa Ciise Muuse, qabiil ahaan ha kugu kibro. Waryaa, dulmi fooqal dulmi, adigoo baahanaa, adigoo waxa weeyaan gebigaaguba waxa weeyaan dee tacaddi iyo dulmi ku hadheeyey, adaan kuu doodayaa. Dii abwaankii la odhan jiray Gaariye, Maxamed Xaaji Dhamac Gaariye, wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi: adigoo u doodaya mid daacun ku dhacay, daacuun calooleed, waa shubanbiyoodkiidii, garaaca shaashadda. Wuxuu yidhi: adoo mid daacun ku dhacay u doodaya oo le wasaaradda caafimaadku maxay halkaa daacun calooleed baa ka dhacay wax looga qaban waayey, baa kii xanuunsanayey aabbihii intuu kugu soo kaco, hadda waa kii shubanku hayey ee daacun calooleedku hayey ee dhimanayey, aabbihii dhalay baa ku imanaya. Markaasuu ku odhanaya: "Inankayga maxaa kaa galay? Inankaygu ha dhintee maxaa kaa galay?" Dee madaxweynaha isku reer baanu nahay, isku qabiil baanu nahay, isku reer baanu nahay, hadeeg isku reer baanu nahay, madaxweynaha maxaa kaa galay? War maxaa naga geli waayey? Dadkan iyo ummaddan oo dhan baa xil ka saarayn. Waa la doortay oo waa faker oo waa failer oo waa flosh oo waa maker oo waa tuug oo waa dadqab. Anigu dee Muuse Bixi ma nicidi. Shalayba Somaliland buu ku noolaa, waa qodobde. Qodobka kale, berriba Somaliland wuu ka tegayaa. Dee anoo qof kale ku dhegan miyaad aragtay? Kuwa yaroo Sacad Muuse halkan meelahan naac la soo gala maaragtay, oo u badan sirdoonka leexsan u badan ee dumarka iyo waxaa dhirdhirbaaxa, waxay ii yaqaanaan inaan anigu macaa reerkooda necebahay. Dee anuu reerkaaga ma nebci, laakiin waxaan necebahay eyga eygu dhalay ee dalka ku kibraya, isaga iyo ciyaalkiisa baa necebahay. Tinka Yuhuuddan ka necebahay, uskagaa uskagu dhalay ayaan doonay. Ma hooyadii baa le dalka? Ma ayeeyadii baa siisay? Dee baltaay bataatan bayaa siiyey. Dee anugu Muusaan dee necebahay. Maamulkaas kursigaa intuu fadhiyo waa la dhaliilayaa maahe, hooyadii baa la wasayaa. Dee Cirahanaan taageero ee calankan xisbigan aan ku taageero, qabiil kuma taageero. Wallaahi baanan qabiil ugu taageerin, oo bilaahi baanan ugu taageerin, oo tullaahi baanan ugu taageerin, ee mabda' baan leeyahay. Dee siyaasad la iibsan karayo, siyaasad guurguurtaanaan lahayna. Waxaan leeyahay I am proportional rundown motion politics man baanay. Dee hiigsi baan leeyahay, barbilow bay siyaasadaydu leedahay, bardhamaadna way leedahay. Berri hadduu Ciro kibro oo ummaddu doorato, ninka halkaa intuu usoo baxo odhanaya iskaga soo bax meesha baa tahay baan ahay anugu. Waayo waan subaa wadal xalaal baan ahay. Dee garac baanan ahayn, garac baanan ahayn, garac farakh ma ihidi hadday farakh baanan ahayn. Halkaa intaan soo istaagaan ku odhanaya ey eegu dhalay iskaga soo bax meesha, ma hooyadaa baa le? Caafimaad baad ku guuldaraysato, biyihii baad ku guuldaraysato, laandheere fucking gaangisa baan ahay. Dee saa hadli karaya ka war libaax libaaxda intaan ku garaaco baan social mediada dee soo fadhiisanaya, ilaahu waagu yaanu waraaba cunin baan odhanayaa anigu: war waad ku kibirtay dalkan oo waad la ambatay, iskaga baydh, Ilaahay baa wax ku siiya, iimaanka Alla kaa qaado, sareecanka kaaga qaad. Ninka odhan karayaan ahay anigu. Dee xay iyo sharaf iyo ciis iyo karaamayntaa ka qabade. Ilaahay baa dee gacmaha la hoos dhigtaa oo la baryaa. Qafuururaxiimka shadiidulciqaabka ayaa haysta de wax weeyaan buugga irsaaqada qaybiyade. Qoom aad moodo inaanayba shaqaba teginba, oo hadduu Muuse Biixi halkaa ka baxo ay dhimanayaanba. Waxaad moodaa hadduu tagoba inay dhimanayaan. War dee Garxaajisku geel iyo baan iska raacanaayo, kalluunkaasaanu maydh ka guranaayo, Haradigay, Danood, Faafan, Quraxay ilaa qolaalka sii jeeday gubanka la yidhaahdo galbeed ee Itoobiya baanu ku dhaqanno. Wax iyagaasaan iska xamaalanaa, magaran dowlad ku nool baa naguma nihindii. Hadeeg cashuur bixiyaalna waa nahay laandheeranimo, laakiin waxa naga qaylaalsiinaya waxa weeye Muuse wuxuu yidhi doorasho idin qaban maayo. Eg, madaxweynenimada waa la wada leeyahay. Madaxweynenimadii, sharaftii qarankii, ummaddii, Warsangeligii, Dhulbahantihii, Gabooyihii, Isaaqii, Samaroonkii, Ciisihii, dadkii is ahaa, wada socday, wax isku ahaa, walaalaha ahaa, nabadu dhex taallay, ayaa Muuse intuu shafka garaacday wuxuu yidhi: "I am fucking God, Somaliland anaa iska bale." Waxaa lagu faanayaa dowladnimadii, waxaa lagu faanayaa tayadii dadka, waxaa lagu faanayaa ciidamadii qaranka.
Waxaa lagu faanayaa sirdoonkii qaranka, waxaa lagu faanayaa shaadhkii iyo waxa weeyaan labiskii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu faanayaa oo in yar ku faanaysa. Kibirka Mucamar Alqadaafi baa ku noolaan kari waayey. Waxaa ku noolaan kari waayey ninkii la odhan jiray Sadaam Xuseen baa ku noolaan kari waayey. Liibiyaanku intay halkaa xabad kaga dhufteen bay weliba kufsadeen meydkiisii Mucamar Alqadaafi. Been ma sheegayo. Waa tay Leyla Qadaafi ay ahayd maxkamadan Heeg agteeda ay ku taalla Holaan, maxkamadda dembiyada dagaalkay tagtay. Waxay tihi: "Aabbahay inta Liibiya lagu dilay baa weliba la kufsaday. Dilkii aabbahay dib ha loo furo." Waa laga diiday. Aabbaha waxaa la yidhi maqtuul buu ahaa, dilaa buu ahaa, killer buu ahaa, criminal case buu galay, xasuuq ba'an buu aabbaha geystay. Ilaa maad kufsi baad sheegtaye naarta gudaheeda lagu fuulo, waxba nagama kaagelin baa lagu yidhi. Leyla Alqadaafi way qoran tahay, waa taariikh qoran. Hadeegde Hitler baa adduunyada ku kibri kari waayey. Marka Muuse kibrayo, ciidamada qaranka ku kibrayo, awood dowladeed sheeganayo, inamada suxufiyiinta ah ee waxay Hargeysa gudaheeda jooga, ee weliba xaafadiisa ah, ee waxa weyn Habar Awal ee Ciise Muuse dhabanaanada lala dhacayo ee lagu kibrayo, dowladnimadaasi maxay tahay? Ina Muuse Biixi iyo Muuse Biixi ciidamadii qaranka xaggay mariyeen? War hubkeennii mee? Nacalaabaa ku yaala heegoy, hubkii mee? Taangiyadeenni meeye? Kaarayaasheenni meeye? Jantayaasheenni meeye? 106yadii meeye? Teedhiyadeenni meeye? BKMadeenni meeye? Taliyayaasheenni meeye? Inamada yaryar ee Hargeysa ku kibraya ee ragga dhabanaananaya, saa u dhirbaaxay, sidaa u dhirbaaxaya, uskag fooqul. Adduunyada halkaad ka geli lahayd iyo halkaad kaga noolaan lahayd iyo halkaad ku faakahaysan lahayd iyo halkaad ku dhuuman lahaydeen, horta caloolaha boo magaciina baay. Adduunyada meel baad kasii eeganaysaan dee. Ilaa anoo midhan baa joogi. Anuu markaa Somaliland imaado waxbaan kugu dhirbaaxaya. Haddeer aanan kuu sheegay, aanan saxaafadaaga sheegin, dumaraana daawanaye, waxbaan kugu dhirbaaxi doonaa. Anigu intaa kaaga dhufanaya ceebade. Waa aniga raganimadeeda baan saa kugu dhirbaaxaya marka Somaliland imaado. Ilaahay isugu kan keeno. Muuse Biixiyo waxaan sheegaya carruurtiisaan sheegaya, uska kaa uska ku dhalay ee dumarka iyo maatada wuxuu niyaha waaweyn. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Hadduu halliya guro oo haryaro qudhac hoosta ka ingago, adaa hoogay, xaggaad hadhow dayandee. Halaq iyo mansada maran, jirqaadka boodiyo, gungumaha jirdaha galay, heegada naaxdiyo, haddaan kilaabta laga layn, wale Somaliland joogitaan male." Cumar Xasan Albashiir baa haysan kari waayey Suudaan, haysan kari waaye. Mucamar Alkhadaafi baa kibir kari waayey. Wallaahi wabilaahi watullaahi, Liibiyaanku inan yar oo 17 jir ah oo magaalada Sirta la yidhahdo ku dhashay, waa magaaladu Mucamar Alkhadaafi ku dhashay, ayaa intuu buundo hoosteed kala soo baxay Khadaafi halkaa xabad kaga dhuftay. Weliba meydkiisii way fuuleen, way waseen Liibiyaanku. Waatay Leyla Qadaafi waxay tidhi: "Aabbahay dilkiisii dib ha loogu noqdo." Maxaa dhacay baa layidhi. Waxay tidhi: "Aabbahay Liibiyaanku intay dileen bay waseen, lama furayo baa la yidhi, aabbaha dambiilu ahaa." Waxaan ka baqayaa haddaba annagu Muuse u galmoon mayni. Reer Somaliland intii la dulmiyey, ka la boobay, ka beerta laga qaaday, qof walbaba applicationkaaga iyo diyaarso, warqadahaaga diyaarso. Waxa weeye maxkamaduhu way shaqayn doonaan. Wuxuu yidhi ninkii jiray: "Justice will be done." Cadaaladda ayaa shaqayn doonta. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoonkaa xidhani waa wasiirka cadaaladda, isagaa noqon doona insha Allahu biidnillahi kariim, iyo gudoomiyaha maxkamadda sareba isagaa noqon doona. Ninkaa ere suxufiga ah ee la yidhahdo Maxamed Cabdi Ilig ee la baacbaacsanayo isagaa noqon doona waxa weeye wasaaradda warfaafinta ee freega ah ee xukuumadda Wadani. Wax kale uma hayaan, wax kale u qabsan maayaan. Inoo sheergareeya shaashadda, inoo garaaca. Wax kale saa ugu rifi maayaan. Waa caburin, waa cagjuglayn, waa xumayn, waa kuday, waa abayuusnimo, waa baastarnimo, waa tuuganimo, waa dulmi fooqol dulmi, dad aan xishoonin weeyaan. Hadday dhegaysadii dowladnimadii la wada lahaa, eeg dowladnimadu yay ka timaadaa? Dowladnimadu dadkay ka timaadaa, dadkaa samaysta, dalkaa la difaacdaa, diinta iyo dalka iyo dadkaa laysku haystaa. Haddeeg dowladnimadii waxaa ku faanaya reer Samatar, reer Samatar oo biyoolayaal ahaa, oo weliba biyooluhu kala fiicane. Rag baa booyada ku dhaamiyee, rag baa waaraada ku dhaamiye, dameeraha ku dhaamin jiray Hargeysa, dameeraha ku dhaamin jiray ayaa Nuux Ismaaciilkii bensalka ahaa Hargeysa dhexdeeda gumeeyo jiidaya. Waa Maxamed Sheekh Cabdi Ilig wey. Ka waran bal halkaasaynu maraynaa in yoomal qiyaamihii dhacay baynu in yar usii jirnaadii. Horta dadka dowladnimada ku kibraya ee dowladnimada ku laandheereynaya, anigu markaan wadal xalaal ahay, aabbahay aan garanayo, hooyaday aan garanayo, aabbahay iyo walaaladooda aan garanayo, abtiyaashay aan garanayo, dee aabbahay anuu ka yeeli maayo inuu dadka ku dulmiyo, ku kibrodii. Aabbahay anuu waan qabanaya, waxaan leeyahay: "Aabba, joogdii, bil bir baan kugu qabanaynaa." Hadduu i diido, walaaladii baan doonaya daan ku waa balkaala yeela qabta dee, waayo dadkiibuu ku kibrayaa dee. Hadday nala qaban kari waayaan dee waxaan u doonaynaa Sheekh Rusheeye, aan odhanaya uu kibrayaa, qabta dee. Weli maan arag khalad. Ibna xalaalku khalad qofna kuma taageero. Haddee Khalad qofna kuma taageero. Anigu waxaan u doodayaa kaagaa halkaa hadday soole maaragta, waxa ay soole baan u doodayaa inaad xaquuq hesho, inaad biyo hesho, inaad hadli karto, inaad wax dooran karto, in lagu dooran karo, inaad muslimnimadaada hesho. Waad arkayseen ciyaalkii yaryaraa baa lagu berayey meesha la yidhahdo Addis Ababa xalay aad daawanayseen, Christianity-ga la berayay uu lahaa, "Anigu waan ku jecelahay, I love you, Christian TV baad tahay, waan ku jecelahay, gurigayga sawiradaada ku dhegan." War waata halkaasay baashu sii socotaa dee. Waa ciyaalkii Abaarso weeye. Cabdimaalik maxaa lagu haystay? 2 sano, 3 sano muxuu ku xidhnaa? Ilan ciyaalkii Abaarsa ka soo baxay baa waxay leeyihiin Ciise wuu soo socdaayo, Ciise imanayo, Ciise Ilaahayo, Ciisa jiraya bay halkaa kala ahaayeen. Waxaa la idinka daawanayay, waa aniga beeshkayga soo dhigay, waa aniga halkan soo geliyey. Bal muxuu ku xidhnaa dee Cabdimaalik? Muxuu ku xidhnaa Cabdimaalik? Wuxuu yidhi Abaarso raggaa laysku sida raggu isugu guursadaan baa lagu bartaa, habluhu say isugu waxwaxeeyaan baa lagu bartaa, xumaantaa lagu bartaa, dulmigaa lagu bartaa. Subxaan Allah, war inaga qabta. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ayad Qur'aan. Hadeeg heegadu waxa maca Qur-aanka waxay ku moodaysaa inaad caayayse, bal aayad Qur'aan aan idin akhriyaay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan", fitna ka baqa, "laa taasibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa", ibtilo ka baqa taasoo qofkii sameeyey aan khaas u noqonayn, laakiin ummadoo dhan ku wada dhacaysa dee. Dadka bini aadamka Ilaahay abuuray qaryadaa ku nool oo dhan bay ku wada dhacaysaa fitnadaasi. "Wattaquu fitnatan laa tu'asibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa", waa aayad Qur'aan. Dhibaato ka baqa taas oo qofkii sameeyey keligii aanay ku dhicin, xitaa kii muslimkaa bay ku dhacaysa. Sinadu hadday badato, shilkaa bata iyo dhimashada, geeridaa badata. Haddii sinadu badato, waxaa badata geeridaa badata. Haddii sixir bararku batana, abaartaa badata, abaarta. Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, waxaynu qarka u gaadhnay in Ilaahay inoo soo diro, waxa weeyaan malaa'igtuu Ilaahay u diray nimankii la odhan jiray reer nimankii la odhan jiray reer Caad, la yidhi kusoo reer Qoomaluud, malaa'igtii loo soo diray ee nebigaa u yimi ee ku yidhi adiga iyo inta ku raacsanay caawa marka habeenka saddex meelood loo qaybiyo ay soo hadho meeli laba meelood tagto, adiga wixii ku raacsanay ka baxa magaaladan, xitaa naagta aad qabto ka tag baa lagu yidhi nebiga Qoomaluudka. Waxa weeyaan nebigii loo soo diray ka tag baa lagu yidhi. Labadii malag saasay ku yidhahdeen. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaa la yidhi naagtaadu waa fidma wale, waa kaafirad, waa rajmiyad, waxay ka mid tahay cajuusooyinka waxa weeyaan waxay ka mid noqonaysaa kuwa la qaabirgaro ee waxa weeyaan caawa la baabiinayo ee aabahood la kala wasayo ee aan anagu baabiinayno, ee ka tag, qof idinka ka midina dib ma soo eegi karo baa lagu yidhi. Sidii bay ku dheelmadeen macaa naagtiisii. Laba malag bay ahaayeenoo midna waxaa la yidhi intuu baal saa u geliyey magaaladiiba, baal buu saa u geliyey, markaasuu dhulka biyo kaga keenay, intuu saa u qaaday buu xagga kale u rogay. Kii kalena waxaa la yidhi intuu hawada maray ayuu dhagxaan la dhacay dee, dam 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 dam, buuraa laga dul sameeyey dee. Hadeeg intaasaynu in yar baynu qarka u gaadhnay, moogtahay. Yacni dulmigaa laga hadli waayey, tacadiga, edabdarrada, dhibaatada, wasakhnimada, fawaaxishkiibaa bannaanka u soo baxay. Waa aniga beejkayga soo geliyey, eegade, hadeegde, hadeeg, waa aniga beejkayga soo geliyey. Bax hooyadaa iyo fiyuuskaba was ukaadi kaa aan blooge, ukaadi, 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 isagu suugso hooyadaa fiyuuskeeda. Waa Qoomaluud, waa kuwan ka sheekeynayo wey. Waad baxay adigu dee, naclatullahi calayk, qurun fooqal qurun. Futadaadaan xoreynaya, dabadaadaan xoreynaya say xor u noqon lahayd, waayo Muuse futadaada iibiyo dilaalka ah, annayadaan xoreynaya. Waxaan doonayaa inaad nolol hesho, waxaan doonayaa inaad muslim noqoto, waxaan doonayaa inaad nin raga noqoto, waxaan doonayaa inaad qiyamkaagii wanaagsanaa iyo soomaalinimadii aad kusoo noqoto, waxaan doonayaa inaan ku xoreeyo dee. Waxaa tahay maanta maxduuf fiiha cilla baa tahay. Waxaa tahay dadka aan u doodayo. Yurub baan joogaa, Faransiiskaan deganoo, waan xamaajaa oo waan shaqaystaayo, youtuber meeyo, halkan anigu lacag kama helo, weji kama lihi, wanaag kale ka dooni maayo. Waxa weyn youtuber maihi. Waxaan halkan usoo fadhiyaa, hadeeg halkan waxaan usoo fadhiistaa oon halkan u imaada. War codkayga meedaan maqlin? Mid heegaabaa isuu qoraya codka hagaaji. Codkayga maan caadi loo maqlin si clear ah? Iyagoo iyanaan isula imanay dabtarooyinkaas ukaadi. Adiga qudhaadu bloogta raacdee, waan aqaanaanu heegadee. Haa, ii kaadi. Adiga qudhaadu raac. Farxaan waa khaniis kale isaguna. Bax, naclatullahi calayk, waax tagoryaa. Waa heego, waa kuwa futadaadaan ka sheekeynayaa, futada walaalkaa baan ka sheekeynayaa. Inaad xor noqotaa baan doonayaa, walaashaa baan xoraynayaa, adigaan ku xoraynayaa, in adeerkaa baan xoraynayaa. Reer Abaarso oo dhan baan leeyahay, xor baad ku noolaan doontaan. Waa wanaagsan baa soo socda, khayr baa iman doona, fasax baa la heli doonaa, wanaag baa iman doona. Waxaa eeg, Soomaalidu waxay ka hadashaa, Soomaalidu waxa wanaagsan bay ka hadashaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dee waxaa jiro qoomo fara badan baa jiro innaga inaga horreeyey. Innagu waxaynu nahay ummatul Maxamed, Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, isagoo waxa weeyaan nool dee nebi kale lama soo dirin. Ilaahay muxuu leeyahay? Maa kaana Maxamed aabaa'un min rijaalikum walakina khaatimu lambiyaa. Haddee Nebi Maxamed maaha inamada idinka midka ah Qureyshay Qaar idin ka mid ah aabahood, laakiin waa khaatimul ambiyaa wey, waa rasuul Ilaahay soo dirsaday, waana kii ugu dambeeyey. Suuratul Axsaab bay ku jirtaa. Hadda eegte, ayay aayaddaas ku jirtaa dee. Marka Ilaahay muxuu muujinayaa? Yacni Nebi Maxamed inama wuu dhalay, laakiin isagoo nool baa inamadiisii Ilaahay oofsaday dee. Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soo qora salliga nebiga haddeeg. Marka waa yahay, laakiin Nebi Maxamed dee looma dirin waxa weeyaan bariga dhexe iyo waxa ardul carab looma dirin, adduunyadoo dhan baa loo diray, xawla alcaalam, mashriq ilaa maqrib baa loo diray. Laakiin Nebi Muuse iyo wayse soo gaadheen dee Nebiyullaahi Shucayb, waatuu hablaha waxa weeyaan dee waxa weeyaan uu ariga u waraabinayay. Diinteenu waa waasiciyade uu lahaa, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, hiya casaaya atawakau bihaa wa uushu calaa qanami waliyu fiiha maarib alukhra. Hadeeg, tani waa ushaydi ee lalahaa usha tuur markuu Fircoonka yimid. Nebi Shucayb uu tago Madyan ku noolaa. Taasi maxay ku tusaysaa? In Boosaasana nebi loo dirayey isku xilli, Berberana nebi loo dirayey, hadeeg, Hargeysana nebi kale loo dirayey, Xamarna nebi kale loo dirayey. Nebiyadu saasay isu soo gaadheen. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sharaf iyo ciz iyo karaama ahaatee, adduunyadoo dhan baa dee loo soo diray. Taa maxaan uga jeedaa? Wixii Nebi Maxamed ina faray Muuse waa ka tegey, rijmi buu noqday dee, kaafir weeye Muuse Bixi. Wallaahi waa kaafir inaanu muslahayn. Waayo, bal ninka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Ilaah baan idinku dhaareeyey, qodhiin iyo xiradii, haddaan khaldanahay Soomaaliya ay qabta dee, waad garanaysaa nomahan caaqil baan oo dee ninkaa weyn ee 40 jirka abaanay. Dulmi ma qaato weligay, cadaalad darre ma taageerin, dulmi dooni maayo, ma kibro. Qof aan ku iska daa, qof aan ku kibree, ka qof ku kibraan necbahay. Qofka ku aabbahay hadduu mutakabir yahay, aabbahay dee dadka ka joog baan leeyahay. Hadduu imaqli waayo dee waxa weeyaan waan daweynaya, cilaaj baan geysanayaa dee, waayo sidan kuma fiyo baan dee odhanayaa dee. Hadeeg, waxaanse idiin sheegayaa dee, bal qoodhiin iyo xiradiin, in meesha Abaarso Iskuul la yidhaahdaa ay tahay baytul xaaraam, ay tahay meeshii xaaraamiyiinta, ay tahay meeshii khaniisiinta. Adduunyadoo dhan baa og, loogay samaysteen, loogo ay ku qoran tahay hoyga khaniisiinta iyo gaalaynta Soomaaliya oo dhan baa ugu qoran. Xitaa Somaliland adduunyadu ma taqaana, ilaa adduunyadu war uma haysee, Soomaaliya la yaqaanaaye, waa lagu baadhanaya. Markaa Muuse futooyinka ciyaalkunbuu isagu dee tiigsanayaa dee oo cunayaa lacagtooda dee. Waayo Barwaaqa University dee waxaa ku baxa 30 million baa ku baxa per year, 300 waxaa ku baxa, 30 milyan baa sanadkii ku baxa oo doolarka Maraykanka ah. Saddexdaa milyan, 30-kaa milyan maxaa lagu qabtaa? Ciyaalkaa lagu gaaleeyaa, muraayadaa loo shidaa, libaaxyaa loo shidaa, laydhkaa laga damiyaa, waxaa la tusaa bahalkii vampires baa la tusaa, la yidhahdaa nebigiinu waa waxaa, diintiinu waa sidaa, lacagtaa qaado, guwaadhidaa qaado, Maraykanka tag. Muusena share buu qaatay, percentage buu kula jiraa waxaa. Ha ha, xalay kilibka halkan daawada, page-kaygan hadda dib u eega, hadda TikTok-kaygana daawan doontaan. Anigu been ma sheegayo. Wuxuu leeyahay inankaa yari, "Waan ku jecelahay, I love you." Etoobiyaan buu ku leeyahay. Kiristiyaanku ha noolaado, Ciisena wuu soo noqonayaa, adduunyadoo dhan buu badbaadinayaa, Ilaah kale ma jiro. Waxaasaa laga shubaya, laga sheekeynaya. Markaasuu tusaya oo leeyahay, "Kani waa page-kayagii, waa page-ka waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somaliland ee gaalada ah." Waryaarahay, weynu fogaanay. War Ilaahay ka baqa, war runta isku sheega. Intaad Dhulbaanta ku dhaloolaysaan, Dhulbaanta, Dhulbaanta, Muuse ciidanka fasax, qaranka fasax, muxuu fasaxaadee? Dhulbaanta aayahooday bay yaabeen, way yaabeen dee. Maxaan wax kugu darsadaa markaad fadara tahay? Markaad adigu fadara tahay oo aad qarmuu noqoto oo aad uskag noqoto oo aad ciyaalkaagii ka ganacsanaysid duburtoodii, maxaan kugula joogaa dee? Anugu waaba ku garanaya sansaanka dadkaaga mutaxane. Bal Cabdimaalik muxuu ku xidhay? Sanad horaa la xidhay, 2 sano hore, laba jeer horaa la xidhay, waa markii afraad uu imika ku jiro. Edabdarro, tacadi iyo dulmi. Maxaad Ilaahay waxa weeyaan ka baqa dadka aad u leedahay? Ilaahay wuxuu leeyahay, kuntum waxaad tihiin khayratan ummatan, ummad aan abuurto tii ugu fiicnayd. Hadeeg hadeeg, wata'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Xumaha waa iska reebaysiin, wanaaggana waa isfaraysiin. Hadeeg, Ilaahayna waa rumaysnayday. Tiibaa lagu xidhay Cabdimaalik, layidhi yaa ku yidhi dheh, yaa ku yidhi ka hadal, yaa ku yidhi nagu caddee, yaa ku yidhi runta sheeg? Intaa baa lagu haystaa, wax kaloo laguma haystee. Bal muxuu ciyaalkiisa ugu xidhan yahay? Maalin walba waxaad arkayseen Soomaaliya inankaa yara miskiinka Cabdimaalik oo dameero dhayaya, oo waxa weyn guryo u dhisay dadkii, oo hooyo qoraxda qorax fadhida, oo Muuse mushaharka ka qaato, oo uu qaato xaqeedii iyo xuquuqdeedii iyo abkeedii iyo sinjigeediiba uu cunay, oo basal iibisa oo agoon karsata, ayuu maalin walba qoraxda ka kicinayay oo guryo u dhisayay. Oo annaga iyagaasa hooyaday oo dhimatay sadaqad ugu diri jirnay Cabdimaalik. Sadaqada lama sheegay, aan lahayn Cabdimaaligow intaa waa sadaqatul jaariya, guriga aad dhisayso intaa igaga dardee, lambarkiisii 443 ga ahaatay. Hadeeg, markaa waxay tahay baashu, war Ilaahay aanu ka baqno. War dadku runta isu sheegay, Isaaqow, weliba Isaaqow, war xor noqda, war qalb caqliyadiina, weliba reerka Muuse Bixi uu ka dhashayo, Sacad Muusow, balaayaafka lagama duwo. War Ilaahay ka baqa, war dulmiga joojiya.
War waxaan edabdaraa meeshan ka socotee, Muuse cadaalad darraha ku taageerinina. Dalku isbedel buu aaday, isbedel baynu qabanaynaa, isbedelkaa raaca dee, amba UCID gala amba waxa weeyaan Wadani gala dee, kaa doontaan xor baa u tihin, laakiin dulmiga ninowna ha taageerin. Mid kalena waan idiin sheegaya. Anigu markaan halkan soo galo ee aan halkan soo fadhiisto, qaar badan bay qalbadu jabtaa. Haddee run baan idiin sheegaya, dhegeysta. Qaar badan oo habara wala qalbadaa jabaysa. Oo maxay qalbadu idiin jabaysaa dee? Anigu xumaha Muuse Bixi baan soo gudbiyaa dee, mucaaradna waanahay. Qaadadii xumaantayda, waxay xumaantaada aan kugu dhaliilayo, dhaliishayda qaado. Muuse hadduu wanaagsanaado oo uu qof fiican noqdo oo uu muxsiniinta dhowro oo uu qaranka dhowro oo uu dadka inoo dhowro, dee Muuse anba ma dhaliileen dee. Laakiin dee edabdarrada adeerkaa ka celi dee. Adeerkaas waa inaad edabdarrada ka celisid maaha. Adeerkaa hadduu waashay adaa u mihir qaba inaad qabato soo maaha? Soo inaynu wax isu sheegno maaha? Ma aayadda Ilaahay baa, Ilaahay baa baynagu yidhi: kuntum waxaa tihiin khayratan ummatan, ummadaan abuuro, tukhrijat linnaas, dadka aan ka soo dhex saaro, ummadaan abuuro tii ugu khayrka badnayd, wa ta'muruuna bilmacruuf, wanaagaad isfaraysiin, watanhawna cani lmunkar, xumaha iska reebaysiin, watu'minuuna billah, Ilaahayna waad rumaysneedeen. Marka ma aayaddaa Qur-aanka ah baad leedahay beeniyo, ma hadow niikiyo, ma hadow jaaso, Muuse durbaanka u garaaco, xabashi noo keendhaho? Horde ma odhan karayo. Hooyo iyo aabbe xalaala bay dhalay, janna Allah hooyada iyo aabbahaaba ku yaalay, uskaga uska ku dhalay. Aabbe iyo hooyo xalaala bay dhalay. Ma ihi qurun iyo waxa weeye ibnu sina ma ihidii. Anigu daano baabacooyinka ku soconaya dee adduunyada ma iman. Hooyo iyo aabbe wanaagsan oo taqiyiina baa iska kay dhalay de. Aabbahayna shiikh buu yahay. Hooyadayna Allahu naxariistay, qof muxsinada muuminada beedo la wada garanayo. Haddee marka waxay tahay dee qofka bini aadanka waa inuu wuxuun ka yaqiiqaadee, waa inaad wuxuun ka baydhaadee, waa inaad wuxuun ka naxdaadee, waa inaad wuxuun ka tagtaadee, waa inaad edabdarrada iyo qabiilka iyo qabyaaladda iska daysidii. Xalay waxaan daawanayay, wallaahi bilaahi tallaahi, heedhade waan ilmayn gaadhay. Haddee adka adka dhalay baanahay moogta, anu dadka qalbiga adag baanahay. Haddee iskama dhaqdhaqleeyo. Waxaan daawaday isagoo leh waxa weeye Ciisa soo socda, Ciise wuu imanayaa buu yidhi. Haddee wuxuu yidhi kiristiyaanku ha soo dhowaado. Wuxuu yidhi waxaanay ardaydii wax ku baratay jaayen Abaarsa Iskuul haye ka qalin jabiyey, Etoobiyaan baa u turjumaya, waa Addis Ababa gudaheeda. Wuxuu yidhi waxaanahay ardaydii ka qalin jabisay Barwaaqa University waaye linear. Wuxuu yidhi waxa weeyaan kiristaanku ha noolaada buu yidhi waaye. Ciisena wuu soo socdaa buu yidhi, adduunyadoo dhan buu badbaadinaya waaye. Kani waa group buu yidhi annagu iska leenahay haddaanu nahay Christmaska Somaliland oo dhan. Saas uu tusa, waa loo micneeyey, waa la daawanaya, waa yaabnay, afkaanu gacanta saas isu saarnay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanan been idiin sheegin. Ilaahu Rabbigay oo calaama iga ifi, been idinma sheegin, waa ka beejkayga ku jira. Waan shidi karaa, waxaan ummadda maqalsiin karaya aanay ahayn. Markaasu wuxuu leeyahay inankaa yaray, "I love you, waa ku jecelahay, waa ku doonaya, waa ku rabaa. Waxaad ku tidhaahdaa gurigayga sawiradaadoo dhan baa igu dhadhijsan." Subxaanaka yaa cadiim, najaynaa min annaar. Ilaahu Rabbigayo noo sax. War anigu waan yaabay Soomaali Maxamedey. War anig yacni dadka noocaasa maaragtay, dadka noocaasa ayaa horta meeshan fadhiya. Markaasa waxaa la leeyahay Warsangeli iyo Dhulbahanta maxay nooga tageen? Dee maxay kaaga tegi waayey? Fataal iyo fataal ku dhalay. Soo adigan khaniis noqday, soo adigan abaarsan noqday dee, soo adigan qurun oo dhan keenay, khashaabiir oo dhan, tuu calayg khaswanaas, naclatullaahi calayg baad keentay. Maxay kula joogaan, kula fadhiyaan dee? Dadka noocaasa weeyaan. Markaad adigu iswanaajiso, markaad adigu qof noqoto, waxbaa labiskaaga saxdid, cidaabtaada, akhlaaqdaada saxdid, waxbaa sumadahaaga qofnimo ee waxbaa bini aadanka kaaga tegay aad hagaajiso, markaas qof waliba kula joogi karaya dee, ku ag fadhiyi karaya. Laakiin markaad adigu qurun iyo khaswanaas noqoto, xaar iyo saxaro aad isku soo dhaboqdo, haddana aad ummadda ka sugtay inay ummadda ku muunayso oo qof wanaagsan kaa dhigto oo qiyim kuu yeesho oo respect ay ku siiso, ka waran? Adigii baaba ambad ba ahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa kaboole markaad kaba ka taloonayso kabihiisaa la eega. Marka heegadaa waxaan leeyahay inoo garaaca shaashada, inoo garaaca, waan soo qaban doonaa. Heegadaa waxaan leeyahay, meegayga aan dhammaystee. Heegadaa waxaan leeyahay, heegoy horta, heegoy, waad hoogteen fi dunya wal aakhira, labadaba waad hoogteen. Hoog baa idiin sugnaaday oo dulmi baa idiin sugnaaday. Anigu halkan waan soo galaadee, laandheere laandheere dhalay, anoo rag yaqaana oo rabbi yaqaana oo rag garanaya oo rabbi yaqaana oo xeerka ragga yaqaana oo qofnimada garanaya oo xeerka ummadda Soomaaliyeed garanaya oo xeer Isaaq garanaya, anu halkan soo fadhiistaa dee. Ninna anigu kama haybadaysto, kama boqo. Waxaan sheegaa wanaag, waxaan sheegaa waxa weeyaan runta, waxaan sheegaa sifada saxda ah ayaan ku hadlaa dee. Ninkayga 40 jirka ama waxaad leeyihiin markaa hana dhaliilin oo dhaliishayda naga daa. Muuse Bixi anigu markaan haysta ku dheganay ama Sacad Muuse ku dheganay, aniga Sacad Muuse maxaa iga galay?
Geela iyagu isma geeyaan. Ninkan xajsoo Habar Yoonisa baan ahay daanu. Sacad Muuse isma soo gaadhno dee. Anna geellay baan, iyaguna baqar bay dhaqdaan, loo bay dhaqdaan. Geela iyaga iyo looda iyaduna isma kudaan, isma wada cabbaan, wax allaale wax iska kaaya gelay ma jirto. Marka anigu de Muusuun baan haystaaye, cidda aan ku socda anigu de ninkaa madaxweyne kusheegaa baan haystaaye. Anu wax ka sheegaya kuwaa kale maaragt, waxaa kale ee meelaha ka qeylqeyliya iyo miyaad aragtay? Bal Buuni ayaa intuu soo fadhiisto qabiil caayaya, waana wasiir, xil buu hayaa, qabiil buu caynaya, Garxajis baa laga xidhanaya, dumarkaa laga xidhanaya, hablahaa laga xidhanaya, islaamaha laga xidhanaya, ummaddaa laga. Dee anuu xil ma haya, kaa la hadla dee, kaa Kulmiye ee dadka caaya dee la hadla. Ilaa anuu qolkan yare halkaa yar baan soo fadhiyaaye, qolkaa yar baan soo fadhiyaa, runtaan ka adimaa. Waxaan idhahdaa: "Heegoy, qoomaluudkanimada iska daaya. Heegoy, tuug baa tihiin. Heegoy, istubidhiin baa tihiin. Heegoy, kilaab baa tihiin. Heegoy, waa la idiin baxaa. Heegoy, khaniisiin baad noqotay." Ma halkaa ka soo idhahdaa dee anugu? Laakiin anuu dee heego markaan leeyahay, dee anu xukuumad baan haystaa, xukuumad dee nina hooyadii ma wasin anu. Dhegayso, anuu nina hooyadii dee adeer ma qolfaadina, xukuumad baan haystaa, soo maaha? Xukuumad baan haystaa, xukuumaddaas waa qolo walba dee. Marka aniga waxaad iga soo doonto, aad iigu soo indhabeesho dee, aniga aad iigu soo indhabeesho, aniga waxba igama gelinti. Haddee ha igu soo indhabeelin. Anuu halkaasaan imaadaa, xorriyatul qowl baan ku hadlaa dee. Waxaan ku hadlaa waxa weeyaan wixii dhaliila ee aan arkaan ku hadlaa dee. Wax beenana wallaahi weligeyba ma sheego dee. Halkana lacag kama sameeyo ee dhaliisha Muuse Biixi baan u fadhiya iyo waxa weeyaan khaladka uu galo baan halkan usoo fadhiistaan ka sheegaa dee. Laakiin lacag ka samaysay iyo weji ka samaysay, don't get fuck, wax allaale wax aan ka isafiidaa ma jirto. Laakiin waxaan ka sheegaa, mucaarad baan ahay, xumaanta Muuse Biixi baan halkan ka sheegaa. Waxaan dhahdaa waxaasuu sameeyey, waxaan dhahdaa badii buu gatay, waxaan dhahdaa Laascaanood buu ku kibray, waxaan dhahdaa khaniisiin buu inoo keenay, waxaan dhahdaa koobar buu inoo keenay, waxaan dhahdaa Abey buu soo wadaa, waxaan dhahdaa Muuse waa tuug, waxaan dhahdaa Muuse waa juudaan, waxaan dhahdaa Muuse waa xumaan, waxaan dhahdaa Muuse waa bakti, waxaan dhahdaa Muuse wuu uray dee, Muuse waa keligitalis iyo dictator, dhulkana isagu ma leh, Ilaahay baa dhulka iskale dee. Wuxuu ninkaasi in yar u gaadhay inuu inagu yidhaahdo "Anaa rabbukumul aclaa", inuu inagu yidhaahdo. Ilaahay haddaanu Gooja Cadde kusoo jebin oo ninkaa Dhulbahanta aanay soo rifi lahayn oo ninkaa Dhulbahanta aanay geesaha dhulka u dhigin, aanay abki iyo hooyadiiba wasin dee, ninkaasi waa kibri lahaa. Maanta ilaahnimu sheegan lahaa Muuse, ilaahnimu ayuu sheegan lahaa. Been ma sheegayo dee, laakiin Ilaahay baa dhulka la gooyey dee. Waxaa lagaga siiyey baange minalahaygaade, hoobiyaa ku dhacay inaan arkin, hoobiyaa lagaga siiyey maq, hoobiyaa maq laga soo Dhulbaanta Ilaahay usoo diray. Muuse waa fasahaadinaya dhulkee Dhulbaanta Ilaahay dee. Ninkii Dhulbaantaaba Ilaahay wuxuu ka dhigay 2,000 oo nin buu ka dhigay dee. Markaasaa Muuse lagu dikaday dee. Annagu ma annagaa Muuse kugu dikanay dee? Dhulbaanta adaa doontay, aday ku soo eryadeen, inankaaga yar Hargeysa ka booteenayaana dee. Waa kaase hubkii haynoo soo celiyo, kaarayaashii, hoobiyayaashii, artilariyadii, taliyayaasha Laascaanood ku dhex xidhan. Car carkee ma tegi kartaa? Ma soo furan kartaa? Ma keeni kartaa? Iska gayawska ku dhalay weriye yaroo maskiinaad Hargeysa ku dhex kibirsa. Bab bab, sirdoon baan ahay, sirdoon baan ahay, sirdoon, sug sug aan jila, sirdoon baan ahay, sirdoon, sirdoon baan ahay, sirdoonka qaranka, sirdoonka qaranka, sirdoon, sirdoon baan ahay. Muuse wax ka sheegtay, Muuse, Muuse. War hubkii baa la haystaa hooyadaa Muuse wasi, hubkii baa la haystaayo oog weliba saa lagaaga soo eegaya sidaa intay afka soo duubteen bay ku leeyihin sirdoonka qaranka, Muuse wax ka sheegtay. Ogaada anaa jilaya Muuse, waa kan, waa kan, sirdoonka qaranka, sirdoonka qaranka, Muuse wax ka sheegtay, Muuse, Muuse, ciyaalkaa la dhirbaxay, Muuse wax ka sheegtay, sirdoonka qaranka, sirdoonka, sirdoonkii qaranka, Muuse, Muuse, dhacdhac. Weriye yaro maskiina baa lagu kibraya. Fiima Quujaa ride ka ah iyo Raxmo Yar. Kaarayaasheenii, kaaraheennii Saabuun, Saabuun ma garanaysaa? Kaarihii Saabuun iyo kaarihii Deman iyo kaarihii la odhan jiray Cartan, saddexdiiba Raxma iyo Fihimo Quuje xitaa Hani UK ba isku soo dul sawirtay oo lahayd "Gooja Cadday igu kaalay", hees ku dulqaadisay, "Car Gooja Cadday igu kaalay". Saddexdii kaaraba Muusow heegoy, dhegaysta dee, dhigaan qalbadaan idin jebinayaa. Saddex dumaray Dhulbahanta iyagoo waxa weeyaan Isaaq oo dhan caayaya dee, weliba Muuse kusii baadilaya. Saddex dumar ay yidhahdeen ridayaal baa ka tihiin kaarayaashii Muuse Bixi. Mid waxaa rida ka ah oo ku qoran Fiimo Quuje, mid waxaa ku qoran Raxmayar, midna waxaa ku qoran Hani UK baa ku qoran. Midna waa Bahar Same, midna waa Qayaad, midna waa Jaamac Siyaad. Marka Hani UK imka waxay joogtaa Ingiriiska. Haddii dagaalku dhaco, toos automatically bay u tegey, Garoway ka tegey, tuutaheeda xidhanay, kaaraha waxay ka tahay ridaa bay ka tahay. Way ku qorantay, way ku diiwaan geliyeen Dhulbaantu moogta, iyagoo Muuse Biixiyo Isaaqa ku ceebeenaya ayay ku qoreen. Ceebtaasina dee, ceebtaasina waa ceeb dadkoo dhan wada, Isaaqoo dhan bay ku shaabadaysan tahay. Hadeeg.
Maca qolada yadaa Garxajiseele waxa weeyaan annagu Muuse maanta dee kule Muuse annagu bahashaas kuguluma jirno. Adeer, ceebtaas Isaaq oo dhan, Habar Jeclo, Garxajis, dhammaan Arab kulli, ceebtaas Muuse inoo soo jiiday. Muuse Soomaydaan o dhan waa mujaahidkeennii, Soomaydaan o dhan waa nin fiican, isagaa inoo soo jiiday. Imanka inanta Daarood markaan la sheekaystaan shukaansado, waxay odhanaysaa Isaaq baa to, Isaaq waa annagii dee berigii Ilaahow idinkaga siinay. Markaasuu kasii dulo haddana Oromo doontay dee. Subxaanaka yaa cadiim, alla ceeb weyna, alla taariikh xuma. Kii jiray wuxuu yidhi daawashiya ceeb waynu wada qabnaa. Dabadeed la saanyey qofba meel lasii cidooma sinayn. Dadka ruux sabooloo saranseer ku raagay iyo guryasama nin yaalla ayaa subax noolba taagan. Hasalalin, hasaawiyin, sarka dhaban ha noqonin, hasaluugin qaybaha. Qalin baa saxiixay, waxaan saatir kuu qorin hawsul dhabaaleen. Dagal fulay ka barakacay nin dumaala baana. Heegoy, heegoy, waa kugu soo maqanay amba qoti u yeedho. Xeerkiina waa la yansixiyey. Doorasho xor iyo xalaala baynu dareeraynaa. Waad kasii laalaabanaysaa niyada, qotidu way gaajoonaysaa in badan, waad ka laalaabanaysaa dee caloolaha bay maxaad cuni. Dalkan waxa weeyaan dowlad cadaalada ka dhalanaysa, dowlad wanaagsan, taliyaheeda militarigu oo fureen ka yahay, oo fureen baa taliyaha militariga Somaliland laga dhigayaa dee. Maxaa idin samaynaya wey? Miyaydun ooyi? Miyaydun barooran? Miyaydun qixi? Miyaydun dhiman dee? Weliba intiini dunuubta iyo dembiga ka gashay Somaliland waa laydinka daba tegaya. Wallaahi bilaahi talaahi, equal justice under the law, sharciga hoostiisa waa loo sameeyey. Dunuubtii aad Somaliland ka gasheen intaad dulmiga samaynayseen, rag baa qoranaya oo qayilay oo fadhiyey. Adeeg waa la qori, saasaa loo qorayaa, sidaa saasaa loo qorayaa, sidaa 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 saasaa loo qorayay. Soo waxa faatiin ma xaggaydun gelidi, xaggaydun qaban? Xukuumad fashilantay, xukuumad waxa weeyaan dhaqaalihii dadka cuntay, xukuumad qabiil noqotay, xukuumad baddii gadatay, xukuumad diintii gadatay, xukuumad dalkii gadatay, xukuumad ummaddii xasuuqday, xukuumad dadkii dishay, xukuumad dadkii isku dirtay, xukuumad hooyadii riftay, xukuumad maca hooyooyinkii timaha jiidaysa. Salaamaad min kulli aafaad. Weligay waxaasoo kale maarag. War Muuse Bixi ma uurka hooyadii baa lagu gumaysan jiray? War ciyaalkiisa yaryar xaggaa laga keenay? War waxani maxay ahaayeen? Waxani horta maxay ahaayeen? Waxani xabaal bay ku jiri jireen inay ka soo baxeen? Dadkani dad jira oo nool oo qiyam leh oo dadka dhex joogay oo ummadda waxa weeyaan ku tirsanayaal ahaa oo dadka dhex joogay oo bulshada la noolaa oo ummadda ku dhex jiray miyaan ahayn? Dadkani bataatanba horta xaggay ka soo baxeen? Bal Muuse Biixi iyo ciyaalkiisu halkay ka soo baxeen? Waxani ma waxay ku noolaayeen meeraha la yidhahdo Mars bay ku noolaayeen, mise Jupiter, mise Saturn, mise Neptune, mise Uranus? De waxani miyaanay adduunyada joogin? War dadku miyaan la noolaanayn? War dadku waxaan wey ilaan lama dhimanine, dadku way noolaan doonaane. Haddii mowdku dahayo maalmihii bar baa dhimane. Dadkani xaggay adduunyada kaga noolaan doonaan dee? Inuu tan yaabanahaya. Ha, xaggay dadkani xaggay jiri jireen bal horta bataatan badde? Anugu waxyaabahan isweydiiyadii waxaa jira waxyaabo la yidhahdo incredible, yani waxaa caqliga bini aadamkay ka badan tahay baa la yidhahdaa, incredible baa la yidhahdaa. Moogti maskaxiyanka bini aadanka waxaas waa wax ka weyn baa la yidhahdaa. Hadeeg markaa waxay tahay dee ninkii jiray wuxuu yidhi: mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, sidii weri kuu daa, sidii waqal kuu daa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Mar baad kala weecataa, waayuhu cadow kuu noqdaa, wacdigaad aadmiga fartaa, mar buu wari kuu dhalaa. War Ilaahay ka cabsaa, mar lagugu qabsanayaa dee, marna adoo aan waxbaba ahayn oo waxa way waqtigu ku saaciday baa leeyahay Muuse yidhi. Adeegde waxgarad iyo waaye arag, ruuxan waanada ka maqal, dantiisana wadi aqoon, wadeecana deris u dhigan, adduunkana waasac iyo wiyeer ceelaan gurayn in lagu waaraayo qabakh wareegaay maadiga warliyo aadmiga ku hoda. Heegooy, waad kasii xidhxidhan doontaan. Waxba Somaliland idinma yaallo. Wax intaad wax liqi karayseen, wax eryanayseen, baabiisateen, khalaas. Wax allaala wax Somaliland maanta idin yaallaa bataatanba ma jirto. Intaas waa intaa. Si fiican soo isu maqli mayno dee. Heegana waxaan leeyahay dee qolkaygana anaa iskale dee qolka mushrik iyo khaniis iyo khaniisad iyo qurun iyo qurun iyo wakhas akhas wanaas iyo bataatanba. Qolkayga naac iyo niic, qolkaygani ma yaqaano xitaa magaca Muuse Juudaan buu ka xanaaqaa. Emba uu ka xanaaqaa magaca qolkaygani. Emba wax em la yidhahda buu ka xanaaqaa qolkaygani. Bataatan badde wax em la yidhahdo iska daa wax kale. Em Muuse Juudaan xitaa, Muuse Juudaan xitaa qolkaygani waa mamnuuc bay ka tahay.
Uskaga yaa uska ku dhacay. Waayo anigu de waxaan ahay Ummatul Maxamed baan ahay, Ummatul Maxamed ayaan ahay. Qolkaygan magaca xitaa magacaygu soo mahad maaha. M Muuse Bixi baan u nacay gebigeedaba, mba lagama dhex oran karo. Marka waa soo qaqabanaya ciddii soo taaganaysa ee wax dhaliilaysa dee heegada ay tamaysana afkan dhulka u gelina anagu ilkuwaa ka daataa.